Ayaguna caawan waxbaan haysana dheheen. Marka hawshaasi kitaabka
Aniga soo hordhig.
Kitaabka xala halkaas lagu maray waxaa u muuqdaa inuu soo baxayo. Marka intaas ilaa arrintaas ay dhammaato, dadka meelaha warkiina uusan meel fuulin, wax adig ku fiican maaha.
Mahadsan tahay.
Ha, marka dadka qiira Jabaanka iyo igu reera tahay, fiiri, dadka dhiiqay dadka geliyaan reernimo waxba ma qatarto. Waxaa wax tara qofku inuu isaga isbaraxo. Aabbaa tahay, danyaqaanaad tahay, dantaada iyo mustaqbalkaada u fikir.
Aniga muhiimadda aan leeyahay waxa ay tahay waa laba mid oo keliya bes, two way waay.
Ha. In lagu tiro, in lagaa tiro.
Dhimato iyo in ay sharafteydii ii noolaato. Labadaas mid waay.
Ha. Marka yaanan lagaa leexin, wadda saxa ku socotaa, waddadaas yaan la isku dayin in lagu fashiliyo.
Waa Hagaag, hagaag.
Yusuf.
Waa mahadsan tahay, khalaas.
Yusuf, ikaadi Dairow.
Waa mahadsan tahay.
Dairow, 30,000 baa daawanaysay xalay wiilka marka la fadeexeeyey oo dacwada lagula yimid. Haddana waxaan u baahannahay qolkaagii inaa inta ballantaan waan imaanaynaa.
Weli waxaan rabaa codadka a haysiin oo jiif caaqilka ka duubteen iyo inay i keentaan.
Ah. Waa ku haya, anaa ku haya.
Ani hadda maamada ilaa xala ma haya, ma fahamti?
Sax.
Waxaan rabaa arrintu inaysan noqon inta qof wax lagu eedeeyo in la kala dhuunto, ma rabo. Waxaan rabaa haddii wax laisku eedeeyo.
Mukhtarow.
Ah.
Daahir, taleefonka horta dadka ma soo qaban taqaanid miya? Maanta dhan dadka hoos baan kuu taagannahay, fiiri.
Waa kaa way magacaaga.
Daahir, 18 su'aalood baa loo qabaa, ma garat?
Fiiri, Alcadaala.
Ii kaadi.
Alcadaala, horta may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Fiiri walaalle.
Ah.
Daahir, wixii loo qabo arrintan wiilku ku jiraa hadda, waxba meeshaan ku furin. Qolkiisaa tegay Alcadaala, anaa iraacaysaa adeer, mi maqlaysaa?
Ma hadduu su'aal ii qaba ha i weydiiyo.
Ya.
Way weydii kara su'aal ii qaba, i weydii.
Okay, weydii.
I weydii su'aal ii qabto.
Horta Asalaamu calaykum.
Ma rabo aniga qolkayga Daahir in
May aflagaada iyo
May aflagaada ma jirto, iska dhaaf adiga, ha i weydiiyo haye.
Daahir, su'aalun baan weydiinayaa, uu ka jawaabaya hadduu su'aashii hayo.
Ku soco, Alcadaala.
Aflagaada iyo caay baad ka baqaysaa.
Ah.
Aniga nin dadka aflagaadeeya miihi.
Soco, ku soco waaye adeer.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Daahir.
Haye.
Kiis baa lagu keenay.
Way.
Gabar baa kuusoo dacwootay, hooyo Soomaaliyeed. Dacwadii qolkaaga ku gashay. Qof bay kaaga dacwootay. Qofka ay kaaga dacwootay ama dacwada ay kaaga keentay, ma adiga inta raadisay oo taleefanadaadii ka wacday baad maxkamadaada keentay, mise asagoo socda oo maxkamadaada kugu yimid?
Aso gabadhaa sheega mise wiilka?
Wiilka.
Wiilka anaa wacay.
Haye.
Anaa dhahay kiiskaasaa kaa yaala maxkamadda imow, si sharaf loo igu yimid, geesinimo leh.
Okay, wuu ku imaaday, meesha kugu yimid, kiiska sidaasaa ku gashay.
Ah.
Right now kiiska hadda, aniga I don't know the other side, ma garat?
Haye.
Laakiin this side waxaa waaye waa family matter issue buu noqonayaa, ma garat?
Waaya.
Marka nin la yidhaahdo waxbaad kufsatay, ehelkiisii iyo adeeradiisii dadka ugu dhawaa soo galaya, ma garat?
Waaya.
Annaga kiiska waa galnay, intii aan ka gaaraynaan ka gaarnay. Researchka aan sameynay waxaan soo ogaanay hooyada dacwada u timid inaysan xalaba Nairobi joogin.
Waaya.
Marka waxaa kaa rabnaa adiga, dad baan la hadlaa tiri oo muxuu ahaye CID baan la hadlay, waa la baarayaa. Kiis ninkii muxuu ahaa markhaatiyaashii aan la wicin oo muxuu ahaye wiilkii aan lasoo wicin, odayaashii iyo dadkii aan wacno markhaatiga aan la wicin, yaa laga baaraya kiiska? Hooyada keligeedaa la wareysanaya inta qol lagu xirtay. Ilaa waxaa yidhi calool markay mid kasoo jeeda kan kaleba inaa wareysa.
Okay, markii wax la baarayo dadka meel lasuguma keeno horta waa kow. Dowladdana annaga ma amarnay, iidanna amarto, ma fahamti? Waxaa laga yaabaa dadka officerska ahaa oo sameynaya baaristu inay kiis kale gacanta ku hayaan. Marka wixii waa la diyaarinayaa, wiigay qaadan kartaa, 2 wiig kadib ay qaadan kartaa, laakiin muhiim waxaa ah wixii in la diyaariyo oo la set up gareeyo oo programka laga daba tago, ma fahamti?
Waa.
Marka meelo badan ay wax ka fiirinayaan, annaga aan wax ka fiirinayn, ayagoo takhasuskooda waaye. Waxaa la rabaa in ayaga lagu kalsoonaado. Maybe inay horta waxaa dhan waxaa ka horeysa maamadu, waxaa ka horeysa uurkan ay sheeganaysa in lasoo caddeeyo. Horta intaan ninkaan lala hadlin, Qoftaan ku dhahaysa
Inay uur leedahay in kale.
Horta waa ila caddaynta la helaa.
Waa garta.
Ma fahamta? Marka dowladda xaq uma laha ninka inay ku orday soo ay tiraa Yuusuf kaalay. Horta dowladdu waa inay horta caddaysaa gabadhan uurka ay naagtan ay sheeganayso horta ma leedahay. Waayo hadda xog waxaan helaynaa waxa uur kale iyada maahe waa gabadheeda, iyo iyada gabadheeda maahe waa iyada, iyo waxba uur ma laha. Intaba waa jiraan soo maa warkaas?
Ah, saddex war baa jira, haa.
Wixii marka lama rabo mogta qiira jabaan iyo qabiil qabiil waxma taro. Waxaa laga hadlaya wax Ilaahay inuu iyo kitaaba lagu dhaarto meesha shalay. Kitaabkan yaa been lagu dhaarto in la ogaadaa.
Horta waa mahadsan tahay. Waxaa waaye annaga hadda adiga haddii lagu yiri waa Mareexaanba u eexatay ama wiilka u eexatay, annaga hadda waxaan ku dhehnaa gabadhaa u leexatay, ma garata?
Waa sax.
Hadday ayaga saas ku dhaheen.
Haa, xaqa u leedihin.
Annaga hadda ma garat, qof walbana horta waxbuu tabanaya, ma garat? Nin baa sharaftiisii iyo cirdigiisii lagu xadgudbay, ma garat?
Haye.
Hooya isa soo ceebayso, sharafteedii ceebaysa, ma garat?
Haye.
Marka walaalow macaanow, ninkan waa yaa nambarkayga. Ninkan Yusufna waa diyaar anytime, no matter what.
Okay, codadkaan rabaa, codadka ishid aan dhegeysta, codka ishid.
Codadkii aniga live call baan waxaan ku wacay odaygii ay dhehaysay oo dagoodiyu ahaayo.
Yaa duuba talow?
Ii ballan qaaday, ma garat?
Waa la duubay. Shukri aaway?
Ma dubta adi?
Shukri aa duubtay, ushid codadka Daahir, codadka Daahir ushid. Oday ka soo bilow markii aad wacaysay ka soo bilow.
Caawa dadka masii u war badan yihiin mase anaa u maleeyo?
Adaa u malayso. Dulqaadkiya kaasii dhammaanaya. Fadlan dulqaadka ay degan xaaji kuma filna ee ugu shuba intuusan ka dhammaan ka hor dulqaad cusub.
Shukri, Shukri aa loogu shubadhe.
Alla Soomaalidu talo xuma, wax nadiif ah oo waxay qasqas Soomaalida waxay isku qasaysaa. War qofka isne qofka inaad jeceshihiin inaad qabiilkiisu dagaashan yahay iyo waxa laga hadlaya laba issue ay kala tahay. Dadki waxaa fahansiin la'na war waxaana waa wax oo serious, waa ninka family man waaye. Waxyaabaha la sameeya qoyskiisa uga burburi kara, magaxuma adduunka u ooli karta. Waxaa la rabaa qofkii wixii lagu sheegay ama in lagu caddeeyo ama laga caddeeyo, laga dhaqo.
Daahirow, anigu waxaan taagnaa qolkayga caawa ha laiskugu yimaado, qol kale ha laiskugu tago. Galabta qolkaaga waa taan imid. Mar kastaba waxaan taagnaa wiilkaas qolkii uu xalay asagoo cagihiisa kusoo fuulay, anigu ma keenin, asagaa cagihiisa kusoo fuulay yimid, in kiiskiisa uu kusoo gabagaboobo, sababtoo qofku inuu go'aan leeyahay baa muhiim.
Fiiri, hadda aniga maaragtay, aniga hadda dee dan kuma qabo mogta, qarash baa iga gelaya iyo maskax moogta iyo waqti. Hadda haddaan dhaho aniga kiiskan faraha ka qaadaan dhaho maaragtay, oo naagta gaal jecel ku naani waxba qaba maaye, kiiskiina oo ka baxay, ninkiina waa diidiyey, xagga tagaan dhaho, Yuusuf bay u daranta, naagta uma darra. Naagta kaar bay xoqatay, inay victim tahay xoqatay, in dhibaato loo geystay xoqatay. Ninkii ay fuustada la taallo waa Yuusuf.
Waa sax wey.
Ninka hadda annagaa u shaqaynayno oo rabno inaan warkiisa meel lagu caddeeyo waa Yuusuf.
Xaqiiqda marka laga hadlaa.
Qofka dhaha Yuusuf waxaan ha samayn, ha samayn, ha samayn, muxuu dantiisa ka talinaa? Dantuu ka talinaa maxay?
Hadda Ballanta goorma waaye?
Shukri, codadka noo shida horta.
Horta codkiyaan rabnaa, codkiyaan rabaa.
Waxaan u diray Alcadaale, way u wareegayaan, waa idiin shidayaa. Ee ballanta goorma waaye? Yuusuf meeshaan wuu soo fariisanaa qolka Daahir.
Daahiraan ka sugaynaa ballanta asagaa.
Balanta aniga balanta midku dheeranayo berrito qofka dumaraha laygu xiray oo shaqadan qaabilsan, ayadii aniga besaan rabay aan soo dhamaysano.
Bas khalaas.
Berito.
Haa.
Bas berito markii la afuraan qolkaaga imaanaynaa.
Fuusto kale soo riixeen oo video ay wareejinayeen ee dhahay oo la leeyahay gabadhaydi gabadhaa ka duubta la leeyahay ninkan, ma fahamta?
Sax.
Kaasna waxaan rabaa iyadoo public ahayn inaan si bareefada aan wax uga weydiiyo, ma fahamta?
Haddii lahayd ma may diyaar diyaar waay Daahir maye. Gabadhan Shukriya giddi wuxuu isla joogaan isku meel weeye.
Waa family, insha Allahu. Waxaa weeye habeen dambe markii la afuro oo kale, hadda codadkaa nolo shidayaa, habeen dambe markii la afuro oo kale aan qolkaaga imaanayna. Saasaan samaynaynaa.